Tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay reer Masalaani, aada u mahadsantihiin maanta xafladan aad nooga yeerteen. Waxaan mahad u celinaynaa marka u hore Rabbigiina abuurte. Waxaan mahad u celinayaa waalidka ilmaha tabare oo ilmaha maaragta Qur-aanka iyo diinta sharafta badan ku muujiye. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta iyo culummada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa maamooyinka iyo waalidka. Anitayda hadan badan halma buuxshay Soomaali tiray, waa laga hadle, meel la imaadana siyaasi ma laga waayo. Waxaan rabaa inaan inii sheego horto inaan allabariga aan badsanno, Ilaahay inuu roobna siiyo, gaajada naga bixiyo, dhibaatada naga bixiyo. Waxaan kaloo sii raacinayaa sheekadan dhex taallo county government. Waa soo barya sacab laguma qariyo, Soomaali soo may dhihin. Si kasta dhoobo u mariso, si kasta qariso, waxyaale aan qarsoomayna jirtaa. Shaqaalada dadka laga tire xaq bay u leeyihiin, waa dad faamil leh, waa dad ma aragte dhaqaala macnaha wixii yaroo ka soo galaya waay. Marka afkayga adaguma hadlahayay, laakiin wixii jira inii sheegaya. Ani county governmentka MCA na kama ihi, speaker kama ihi, deputy governorna kama ihi, laakiin wixii socdo waan ogyahay. Waxaa kaloo jirtaa governorga telefoona lasoo wacay. Waa ogtihiin Raila inuu mandamano meel walba ka samaynayan faa'iido lahayn, soo maaha? Telefoona lasoo wacay, ani waa ogyahay, way diidi karaan walaalahay, ani waan ogyahay. Waxaa la dhehe Gaaris nooga hagaaji mandamano aan samayne. Taas mayna qabataana? Inaa intaad buris qaadatiin, buuqdiin, qaylisiin mayna qabataa? Qofka asaga lasoo wacay ilmihiisa haska hormariyo, mandamanoga ha bilaabo, soo saas maaha? Waxaan kaloo niigu xijisiini saamo adag baa jirtaa. Ee waalidka waxaan fariin inii farayaa. Qoomaluud soo ma taqaaniin? Qoomaluud baa waddankii kusoo batay. Ilmihiina waxaan rabaa inaa la socotiin. Nin nin guursani iyo gabar gabar guursani iyo waxaas annaga diinteenna ma yeelayso, laakiin waxay ka bilaaban waalidka ilmihiisa inay la socdaan. Ilmihiina waxay cunayaan, ilmihiina dadkay la socdaan, ilmihiina waxay samaynayaan. Waalidka waajib baa ku tihiin inaa ilmihiina la socotiin. Waa markay weynaadaan taas ayagiyo Ilaahay baa ka faranayso, saas ma aha? Qoomaluudda annagana ma qabato. Waxaasna waxay ka bilaabatay meeshii la ogyaho, Nairobi meel bay ka bilaabatay. Marka waalid haddaad tihiin, ilmihiina inaa la socotiin waajib bay niigu tahay. Ilmihiina wax nii ilaalini ma laha. Waxaan kaloo rabaa inaa inii sheego, dugsi oo dumara meeshan ma jiraa oo malaynaa. Dugsi dumaraan rabaa inaa inii as-aaso. Dumarka waxaan rabaa dugsiga inaad ka faa'iidaysatiin. Qofka waxay nii akhrinayna anaa mas-uulka ah, laakiin dumarka waxaan rabaa inaa is aruursatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, meeshaad dugsi ka samaysan kartiin inaa maalin walba diinta asaa u muujisiin. Ragga waxaa u malayn dumarkeenna way hilmaameene, laakiin anaa inii joogaa, Ilaahayna waajib baa ku tihiin. Markaa saas iyo nabad baa iniigu rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan dhammaynin, kitaabo baan wade oo masaajidka keenay. Waxaan rabaa culummada iyo maaragtay imaamka masaajidka inaan ku wareejiyo kitaabada aan keene. 100 xabo waaye. Marka iisoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.